Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkan kooban oo aynu ku eegi doono dhanka iyo Itoobiya. Qarax ka dhacay Addis Ababa oo dad ku dhinteen, faahfaahino khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka socday maalmihii ugu dambeysay gobolka Tigreega oo lasoo bandhigay. Waa sidee nolosha madaxweyntii Tigreega kadib dagaal muddo dheer qaatay oo duurka ay ku jabhadeynayeen, sideyse u saameysay howlgalka dowladda dhexe? Xisbiyada mucaaradka Itoobiya oo ka biyadiiday qaabka dowladda dhexe ay u wado doorashooyinka dalkaasi. ONLF ayaana ku hanjabtay inay isaga hadhayso doorashooyinkaasi maadaama deegaanka Soomaalidu ay bilaabeen boobka codadka iyadoona kaararkiiba la qaybinin. Iyo ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo weji cusub galay kadib markii gaadiid badan oo shacabku leeyihiin ay gubeen. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ee qarax ka dhacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qaraxaasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa la sheegay inuu ahaa bamgamceed lagu tuuray goob mashquul badan. Qaraxani ayaa waxaa ku nafwaayey laba qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna ka dhacay ismaamulka Lideta ee bartamaha Addis Ababa. Guud ahaanba Itoobiya ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dilka iyo weeraradu ay wax caadi ay iska noqdeen. Meelo badan oo dalkaasi ka mid ah ayaa maalin waliba tobanaan qof lagu dilaa, halka meelaha qaarna la sheegay inay ka dhaceen xasuuq wadareedyo. Dhanka iyo Tigreegana, dagaalo qadhaadh oo ka dhacay gobolkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in khasaaro badan ay ka dhasheen. Haatan ayaana lasoo bandhigay. War ay soo saareen kooxda TPLF ayaa lagu sheegay in boqolaal ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda dhexe Itoobiya ay ku dileen buuraleyda gobolka Tigreega toddobaadkii lasoo dhaafay. Dowladda dhexena dhankeeda waxay sheegtay inay sideed aaga ay ka burburiyeen kooxda TPLF. Haddaba marka laga yimaado sheegashada guulaha ee labada dhinac, waxaa warbaahinta loo soo bandhigay burburka gaadiidka dagaalka ee lagu gubay toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega oo ahaa kuwa culus. Khasaaraha gaadiidka dagaalka ee burburay ayaa muujinaya in tiro badan oo dadan ay ku nafwaayeen dagaaladaasi oo ah kuwa ilaa iyo haatan ka socda meelaha qaar ee gobolkaasi Tigreega. Haddaba waa sidee noloshii madaxyaweyntii gobolkaasi Tigreega ee TPLF, sideese ayuu u saameeyey dagaaladani? Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee gobolka Tigreega, Debretsion Gebremichael, ayaa bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, kaasi oo uu kaga xog waramay sida ay noloshoodu tahay, howlgalladooda iyo saameynta ka dhalatay howlgallada ciidamada dowladda dhexe ay ka wadaan gobolka Tigreega. Madaxweynihii xukunka laga tuuray ee deegaanka Tigreega, Debretsion Gebremichael, oo waraysi qadka teleefoonka siiyey warbaahinta DW ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay haatan tahay noloshoodu. Debretsion ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda gobolka, waxa uuna sheegay in deegaanka Tigreega ay dagaalo halakeeyeen, gebi ahaana ciidamadii kusoo duulay ay jebiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay isu diyaarinayaan inay dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn. Haddii aynu eegno dhanka doorashooyinka dalka Itoobiyana, inta badan xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya ayaa ka biyadiiday doorashooyinka dalka Itoobiya la filayo inay dhowaan ka dhacaan. Xisbiga Soomaalida ee OLF iyo asxaabta mucaaradka Soomaalida ayaa shalay shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ku hanjabay inay qaadacayaan doorashooyinka haddii muddo 5 maalmood ah lagu soo jawaabi waayo cabashooyinka ay qabaan. Ururadani ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar garwadeenka ka yahay inuu bilaabay musuq maasuq dhanka doorashooyinka iyadoon la gaadhinba waqtigeedii. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay kaarasha codbixinta u diideen mucaaradka xilli muxaafidkana xukuumadana si hoose loogu geynayo guryahooda. Waxayna kaloo sheegeen in sanduuqyo lasoo furay oo loo badinayo in laga xaday cadad badan oo kaararkaasi ah meelaha qaarkood la geeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in shaqaale dowladeed ay tif ka yihiin guddiyada maamulaya doorashooyinka ee deegaanada. Waxay kaloo soo bandhigeen kaarar aan magac lahayn oo la saxeexay, islamarkaasina saxiixii iyo macluumaadkii kale oo dhan loo dhammaystiray, laakiin booskii magaca la baneeyey, kuwaasi oo la sheegay in hadhow lagu buuxin doono magacyo been abuura. Haddaba xisbiyada mucaaradka ayaa ugu hanjabay inay qaadacayaan doorashooyinkaasi, islamarkaasina ay gebi ahaanba isaga hadhayaan haddii guddiga doorashooyinka.
Aysan wax ka qabanin muddo kooban oo 5 beri ah gudahood. Dhanka buuraleyda Itoobiyana, xisbiga Aban ee xagjirka Amxaarada ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu majaraha u hayo dowlad argagixisa. Warmuurtiyadu xisbiga Aban ka soo saaray dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ee ka socday deegaanka lagu magacaabo Ataye ayay xukuumadda Abiy Axmed ku tilmaameen mid argagixisa. Waxay Xuseen in Abiy Axmed uu hogaaminayo hanaan argagixiso, iyagoo ku eedeeyey in qaabdhismeedka dowladdu ay qeyb ka yahay dhiigga Amxaarada ee daadanaya. Xisbiga mucaaradka Amxaarada garabka fog ee Eben oo taageero badan ka haysta Amxaarada ayaa sheegay in shacabku ay ka hortegi karaan hanaanka argagixisada ku dhisan ee dowladda dhexe ee Addis Ababa ee uu maamulo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa sii xoogeysanayay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha ugu tirada badan ee dalka Itoobiya ee Oromada iyo Amxaarada, dagaaladaasi oo haatanna la sheegayay inay weji kala yeelanayaan, islamarkaasina labada dhinacba iska gubeen gaadiid shacab oo aada u fara badan. Xasaradaha oo markii hore kasoo bilowday gobolka ka tirsan deegaanka Amxaarada ee lagu magacaabo Wollo, laakiin qowmiyadda Oromadu ay degto, ayaa la sheegay inuu haatan kusii fidayo deegaanka Oromada iyo Amxaaradaba. Magaalooyin dhan ayaa la gubay oo dab la qabadsiiyey, islamarkaasina dhulka la dhigay, boqolaal shacab ayaana la dilay. Ciidamada gaarka ah ee Liyu Xaylka Amxaarada ayaana dagaalka toos ugu jira, halka Oromaduna ay shacabku isu diyaariyeen dagaalkaasi, islamarkaasina difaac adag u galeen. Amxaaradu waxay dagaalkani ku eedeynaysaa inay jabhadda OLF qeyb ka tahay, halka Oromaduna ay sheegaysa in deegaankoodii lagu soo duulay. Si kastaba, waxaa haatan soo baxaya in xataa gaadiidka shacabka ee labada dhinac la gubayo. Dagaalka ayaana laga cabsi qabaa inuu isu bedelo mid la xakameyn waayo, maadaama labada qowmiyadood ee ugu tirada badan Itoobiya ay xaaladoodu aada iyo aada usii cakirmayso. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkan dhanka iyo Itoobiya idinka haynay.